Aad waxaan u soo dhaweynayaa hablaha qurba joogta ah oo ah tiirka koowaad ee xisbiga Waddani. Marka run lagu hadlo, tiirka koowaad ee xisbiga Waddani waa qurba joogta, rag iyo hablaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Inaad ka sii wadaan hawsha halkeedii iyo in ka badan ayaan, maxay ahaytoy, idinka codsanaynaa. Waxa weeye, waxaa og tahay ma kuu sheegaa, awalba waad guntanaydeen, laakiin inaad ka sii xoojisaan. Maanta doorashada, maxay tahay, inu sugaynaa waa doorashadii madaxtooyada. Way ka hawl badan tahay doorashooyinkii kale, layno doorashooyinka kale markay baarlamaan tahay iyo markay wakiilla tahay dad badan baa tartama, laakiin doorashada madaxtooyada saddex qof oo keliya baa tartamaya. Way ka hawl badan tahay, way ka culays badan tahay, way ka kharash badan tahay, way ka kulushahay, way ka siyaasad adag tahay. Marka inaad dadaashaan, wixii aan kaadh lahayni inay yimaadaan oo diiwaangelinta iminka, maxay tahay, soo socota degmooyinka 23-ka degmo doorasho laga qabanayo inaad timaadaan oo isdiiwaan gelisaan, xilliga la codaynayo inaad timaadaan. Wax kasta qaba dhib in badan baa guntanaydeen, laakiin inaad maanta si fiican usii guntataan, insha Allah, Ilaahay idankii, idinka iyo raggaba. Anigu waxaan jeclaaba in raggiina la soo casimo oo laysku soo daro hablaha iyo ragga, laakiin murwadu hablaha ayay quwadda saartay. Raggii mala Cabdiraxmaan baa loo daayey, horena wuu casumay. Kolley Turkigan ku maqnaa, dhowaan baan imi, waxaan arkaya de iyadoo la casumay. Marka waxaynu de waa inayna guntiga dhiisha iskaga dhignaa, waxba waa inayna la hadhin. Waddanku isku duruuf ma aha, xaqiiq markaanu idiin sheegno, campaign-ku isku duruuf ma aha. Anigu meelaha aan, maxay ahayto, campaign-ka ka gala waa meelaha ugu adag oo ugu dhib badan oo aan nabadgelyo lahayn oo xasiloonayn. Haddana diyaar baanu ahay inaan tii hore intii aan qaban jiray in ka badanba.